Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 26-ka Juun sanada 2021. Waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Itoobiya, magaalada aan idhaahdo magaalooyinka deegaanka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya ayaynu eegi doonaa marxaladihii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey. Sidaad la socotaanba, toddobaadkan waxaa fooda isdaray ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda TPLF, kuwaasi oo iyagu dardar iyo abaabul cusub la soo galay qaar ka mida magaalooyinka gobolka Tigreega. Khasaare badan ayaa lasoo warinayay oo ka dhacay gobolkaasi kadib markii dagaalo lagu hoobtay ay halkaasi ka dhaceen. Maxaabiis badan ayaa lasoo bandhigay, weliba kooxda TPLF ayaa iyadu soo bandhigtay maxaabiis badan oo ay ku sheegtay inay yihiin ciidamada dowladda Itoobiya oo ay ku qabatay dagaaladii ka dhacayay gobolkaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo toddobaadkan sida xaalku ahaa ayaynu isla taataaban doonaa, maadaama oo intii dagaaladu socdeen aynaan si toosa ani iyo Jaamaco wada joogna u falanqaynin barnaamijkaasi, laakiin saaxiibkay xiliyo kala duwan uu idiin soo tabiyey in dagaallo xuni ay halkaasi ka socdaan. Haddana waxaynu si guud u eegi doonaa bal marxaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tigreega iyo dagaaladaasi faraha lagaga gubtay ee ay fooda isku dareen kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowladda Eritrea. Jaamacan kusoo dhaweeyo. TPLF dardar bay maalmahan soo celisay, inkastoo koox dhibaato badan geysato, caloosho shaqaystayaal ay ahaayeen, duurkana la geliyey oo la sheegayay in jab weyn oo Tigree marka la yidhaahdo 100-ka sane ee soo socota aysan kasoo kaban karin la gaadhsiiyey. Haddana maalmahan waxaad moodaa inay dardar cusub ay keeneen, diyaaraday soo rideen oo la arkayay, sidoo kale maxaabiis bay soo bandhigeen. Bal xaaladahaasi gobolka Tigreega ku gadaaman si guud markaad noogu dulmarto, maxaa dhacay toddobaadka?
Yaa kugu yidhi 100 sano ma soo kabanayaan?
Waa la sheegay.
Ya.
Waa la sheegay.
Waa ko.
Marka adu ma soo kabanayaan balada?
Yalkadooda ama ha soo kabtan ama ha soo kabanine. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waa nin iyo aragtidii e Nurow horta salaan
kadib ka gudbaysa, waxba salaanta ay sii gelin. Aragtidaadu maxay tahay? Ma soo kabanayaan kooxdaasi jabkii gaadhay?
Ya, de haddaba soo iyaga dagaalamaya maaha. Haddii kolkii hore laynagu yidhi ama aan lahayn 100-ka sano ma soo kabanayaan, haddana iyagoo nooloo yaacahaya oo caruurahoodii wata un soo ma aragno oo mayna yaacayn.
Iyo ku socaada.
Marka say dooniba ha noqoto, iyaga u taalla hadday soo kabtaan iyo haddayna soo kabanin. Annaga kuleel iyo qabow midna naguma hayso. Horta waa run oo maalmihii lasoo dhaafay muddo hadda 12 cisho ah waxaa socday dagaallo runtii dunida maaragtay in badan oo ka mid ah ka qarsoon oo shacabka Etoobiya xitaa aysan ogeyn, sida xogtooda lagu helaana ay aad u adag tahay. Guud ahaanba horta waxaa bandow lagu soo rogay mar kale gobolka Tigreega oo wax geli kara iyo wax ka soo bixi kara ayna jirin.
Bando caadi ah?
Ha, caadiya. Diyaaradana ma tegi karto, waxaan gaari military iyo diyaarad military ahayn oo tegi karahay ma jiraan totally-ba. Qof bini aadana oo nool oo caadiya oo ka soo bixi kara ama geli kara ma jiro. Kuwii MSF ka socday, maxaa la dhahi jiray, waxaan kuwan maxaa la dhahaa, Médecins Sans Frontières oo la yidhaahdo, oo dhakhaatiirta waxaa la dhahaa walba aan soo hodimaha lahayn, wax noocaasa.
Dhakhaatiirta xuduudda lahayn.
Haa, kuwii kuwa ka socday oo meesha joogay.
MSF.
Haa, waa iyagana daraad bay maalinkii khamiistii iyay toogteen, moogta.
Yaa toogtay?
Ciidanka dowladda toogtay, yaa kaloo toogan lahaa?
Hay, way dileen.
Dhinaca dowladda unbay ka howlgalaan ama ciidanka dowladda. Saddex baa la dilay iyagoo meesha yaalla, iyaga gaarigoodii baa maalinkii jimcihii shalay ahaa yaa loogu tegay gelinkii dambe. Marka dee meesha ay ka dhaqdhaqaaqaan heedaha samafalku, ama dowladda ha disho ama yana dilin, laakiin waxa ugu aanaysan ugu dhowaa ciidanka dowladda, sababtoo ah goob bar control ay ciidanka dowladda ku lahayn meelaan ka fogeyn oo cabaar u jirta inbaa loogu tegey. Meeshii dadkii la dilay iyo gaarigoodii meeshii yaalla un yaa loogu tegey. Taasi waxaa daba socda shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday maalinimadii daraad ahayd, si rasmiya ugu dhawaaqday in la joojiyay dhammaanba duulimaadyadii diyaaradaha ee gobolka Tigreega ama dhulka Tigreega aadi jiray. Saasoo tahay haddana waxaaba un lasii diyaaradihii waxun bay sii qaadayaan.
Diyaaradaha?
Diyaaradihii de Ethiopian Airline, kuwii civil aviationka ee caadiga ahaa, ee maxaan ku rakaabka caadiga loogu talagalay. Diyaaradaha Ethiopia horta weligaa ma raacday?
Ha, in badan.
Hay.
Waka.
Weli adoo la socda mid lugma ka soo dhacday?
Maya, khatartaa ma arag.
Ya.
Khatartaa ma galin.
Hadda ka hor bay moogtay annaga intaan raacnay dira dhaba ka fuulnay iyo markay.
Buubtay ee ay meel buur ahay moogtahay agteeda yay ka duushaa moogtahay, saasta ay u duulaysaa, lugti ka dhacday. Fokker 50 miyaa la yidhahday, wax noocaas.
Taayirkii baa dhacay.
Taayirkii baa dhacay, annaguna waa saaranna. Marka diyaaradihii noocaas ahaa waxaa lagu daabulahayaa tayuub baa lagu qabtay markii dambe. Bahal tayuub ahaa jira oo loo goglo oo loogu wasi talagalay, dee waa la ogaa moogtahay. Hadda kuwa in la bedelay baan u malayn. Yaa markii maaragtay ay saasoo kale lugta uga kacday iyo yaa maaragtay yaa la soo celiyaa, tiyuubkaas yaa loo dhigaa, tiyuubkaasaa lagu qabtaa. Marka waxay doonayba ha noqotee, diyaaradaha adigu waa laga reebay. Haddana diyaaradihii waxun bay sii daabulayaan oo kuwa qaar ka mid a askarta oo waxaa la arkaya life ka soo gelaya meeshii badho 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 leh oo maxaan ku idhahdaa iyagoo oo jawaano wata sidii askartii Maraykanka oo maxaan ku idhahdaa iyo tiyuubyo iyo wax un aan garan waayo dhabarka ku wata, haddana life soo gelayaan, Facebookii bay dhigayaan. Dowladdiina way mamnuucday ogow waxaa. Marka dowladda iyada dhexdeeda isla diriraysa waan seeriba oo maxaan ku dhahay sawirada ciidankaa iska qaadaya, nin walba qolo unbuu usii dirahayaa oo waa un lasii baafinayaa oo waa baxnay noo soo duceeya unbay leeyihiin. Marka waa qayb ka mid a culayska xooggan ee hadda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wajahday. Culayska dagaalada iyo culayskii doorashada iyo waxyaalo badan yaa isugu maaragtay darmaday. Doorashadiina dee say dooniba ha u dhacdee, way soo gabagabowday. Waxaa la filayana waa berri uun maaragtay iyo wixii ka dambeeya natiijadeeda in la shaaciyo. Axsaabtii mucaaradka ahayd iyaguna waa qaylaya, qaar baa 600 oo cabasho gudbiyey. Kii muxuu ahaa Ginbot 7 xukumi jiray waagii hore, Ezema miyaa la lahaa, hadda 600 oo cabasho iyo wuxuu Ma aqaananiyo wuxuu ka cabanayo, laakiin intaasoo cabasho ma labadii maalmood hore 400 oo cabasho gudbiyey, xalina 200 oo cabasho ka dabageeyey.
Muxuu ka cabanayaa?
Baarlamaanka Itoobiya intaa ma dhannaba.
Waayahay, Aseeme iyo doorashadeedii waxaasoo dhan ma rabo. Waxaan u gollahay waxaa weeye dagaalaa dhacay.
La isku dilay baa rabtaa.
Ha, meesha la isku dilay, dagaalaa dhacay. TPLF waxay sheegtay inay maxaabiis wax bay soo bandhigtay, dad bay soo bandhigtay meel fadhiya. Dadkaasi jiritaankooda ma lagu qanci karaa inay yihiin maxaabiis laga qabtay ciidamada Ethiopia? Sideese suuragal ku noqon kartaa in 200 oo askari ay koox jabhada oo maaragtay duur ku jirto budhcada ay qabtaan?
Fiiri, ma aha horta 200 ma aha, 2000na ma aha, waa laba guuto. Tirada ay dooniba hala ekaadaane sida iyagu ay sheegeen. Tigreegu sida ay sheegeen iyagu, laba guuto oo ciidamadii Etoobiya ka mid ah iyo kuwo Eritrea way kala mareen moogtahay. Eritreyaankiina dhinac bay u hayaan, Etoobiyaankiina dhinac bay u hayaan. Laba guuto iyagu sheegtay, labada guuto ama 20 ha ahaato ama waxay doonayba ha noqotee, iyagu horta laba guutay sheegeen. De ciidankana markii ciidanku horta moraal buu dagaalamaa, ciidanku moraal buu dagaalamaa ee hub ma dagaalamo. Hubka waxaa dagaalama ka Maraykanka iyo Ruushka ee iyadoo laisla joogin meelaha fog laysku tuurayo. Laakiin wixii markay bogiyo beerkeen noqoto, laba askari oo Afrikaana oo wax caqli ihi iyo waxay isdheer yihiin mid walba qori aakaya la ordayo markay noqoto, moraal baa dagaalamaya, aakaygu ma dagaalamayo. Meeshan aakay baa laysula tegayaa marka xaqiiqda laga hadlo weeye. Marka waxaad moodaa moraalka ciidanka militariga Etoobiya, ciidan badan oo hadda la tababaray baa jira, 3 bilood kooras ah keliya loo furay oo maalmo dhaweyta lasoo bandhigayay, wixii unbaa la xaaqay. Haa, ciidan boqol iyo siyaado kun ayaa la tababaray muddo 3 bilood gudahooda, oo Soomaali badan baa ku jirto, Huursaa lagu tababaray oo meelo kaloo badan baa lagu tababaray oo ilaa dhowr meelood baa lagu tababaray, deegaanka Oromada lagu tababaray oo wixii adugu uun la tababaray oo dhan. Ciidankii hore moogtahay iyagu waa xoogaa wayna daaleen, aaminadoodiina way yaraatay. Marka isbedel baa la sameeyey, ciidankii la tababaray unbaa meesha la geeyey. De ciidankii la tababaray markii meesha la geeyey, wixii loo sheegay waxaan ahayn iyo meesha ugu tageen. Qaar baa hadlayey oo waxay ku leeyihiin annaga waxaa naloo sheegay inaan maaragtay magaalooyinka roondaynayna inaan dagaalamaynaba nalooma soo dirinba, maba aanaa soo aadin haddii la dirirahayo. Annaga dagaal maxaa naga jiray kuleeyihiin. Annaga lacagaan rabnay, waxaa naloo sheegay in maaragtay to la roondaynayo, TPLF na ay dhammaatay, wax ka joogana aysan jirin. Marka inaan magaalooyinka un roondayno oo dadkii adabta daran iyo ciyaalka wax dhagax tuure iyo dadka inaan soo qaqabanno unbaa qorshaha annagu ahaa. Meeshan in laysku maaragtay galahayaba annaga qorshaha nooguma jirin. Sidaa daraadeed mar haddiiba maxaan ku la isgalay, dee waan isdhiibnay bay dheheen. Inaysan dagaalaminna way ka muuqatayba. Ciidankan meesha joogay hadday doonaan waxay soo kaxaysteenba ha noqdo rag dagaala, laakiin
laakiin ciidan waranlayaala lasoo bandhigay, ciidanka hubkooda ah.
Taa kolley Tigreega lasoo weydiinay kuway ka qaatay kolkii horeba kolley ciidanka
xogo qaar waxay leeyihiin, Jaamacow, aan gudaha usii gale, Nimankan Tigreega Masar baa caawisay, hub casri ay soo siisay, hubka casriga ayay ku burburiyeen taangiyadii iyo qalabkii dowladda Ethiopia ee ciidamada militariga ay isticmaalayeen, sidaasaana ku suura gashay.
Horta wax walba waa suuragal. Ma askari dagaalamaya cidina ma qabato. Askarigu laba mid weeye: inuu dhinto iyo in uu maaragtay baxsado.
Iyo inuu adkaado.
Iyo inuu adkaado, haa. Maya, haddii lagaa adkaado waa laba mid: inaad dhimato Ha, inaad dhimato.
Iyo inaad baxsato.
Laakiin waa isdhiibeen dee askartani askar isdhiibtay weeye, waana moraalka iyo niyadda weeyaan. Taasina waxay jab iyo halaag u tahay askarta dambe oo iyaguna dariiqa mari doona, sababtoo ah markaad fiiriso gaadiidka dagaalka lasoo bandhigay, ilaa 40 gaadiid ah oo uraaladii iyo jeemisye iyo maxaan ku idhahdaa beebeeye iyo taangiye iyo balaayo iyo wax daran isugu jira oo meel la isugu soo wada jiijiiday, oo dhammaanba haddii la dhihi lahaa waxaan askar ma ahay, waa wax kale, gaadiidkana hadlahaya, moogtahay, yaa meeshii ka muuqda. Tani marka waxay muujinaysaa niyadjabka askarta iyo sida ay wax u jiraan iyo sida maaragtay wax loo sheegayo inay kala laba tahay oo ay tahay wax farqi weyni uu u dhexeeyo. Marka askartan Itoobiyaanka ah, ama askar ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, dadkan adigu meesha lagu qabtay ee lasoo bandhigay waxa ay sheegeen iyaga inaanay dagaalba u soconinba. Iyagu saasaba ku doodaya: annaga dagaalba maana soconin bay kuleeyihiin. Annaga waxaana lagu yiri, bay kuleeyihin, magaalooyinkaad soo rondaynaysaan oo maxaan ku dhahay nimankii TPLF waa la dhameeyey, qofna kama joogo. Marka ammaankaad sugaysaan, meelaha ay ciidanka Eritrea ka baxaan yaa tegaysaan, halkaasaad rondaynaysaan. Annaga dagaal iyo rabsho iyo meel maarata laisku dilahayaba maanaa soo aadin. De kadibna markii dambena annagoo iska joogna unbaa nalagu habsaday, kadibna waan isdhiibnay. Kooxdii marka TPLF waxay leedahay United Nationku gurma deg deg ah nala soo gaaray. Xaggee loo marin hadee?
Ya.
United Nationku ciidankan hausa gurmaday dheheen.
Ma abay ka codsadaan gurmud?
Ya. United Nationkay ka codsadeen. United Nationku kuwii fadhiyay New York miyaa horta mise Geneva, meelahaas degan yihiin soo ma? Kuwaasay u qayla dhaansadeen oo dheh annagu waxaan cunaa annagii baaban haysanin be, dadkana waxay cunaan uma hayne.
May sii daayaan dadkan haddayna markaa way laayaan?
Haddii waa lagu soo celin sooma hadday sii daayaan. Oka mana wada dili karaan, oo hadday dilaan carradii baa halaabi. Si ay u hayaanna ma yaqaanaan, wax ay siiyaanna uma hayaan. Haddii haddana waa filin cusub oo diyaaradaha Etoobiya weerari dadkan meesha la isugu keenay tirabadidooda, diyaaradaha Itoobiyana waxoodaba waa isla duqayn.
Maxaabiistooda?
Waxaba waa isla duqayn, haa, sababta maxaabiistu waa fashilaad moogta. Dadka waxbaa loo sheegayey in meesha horumar iyo cadaalad ay ka jirto. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu lahaa, soomaan ahayn, meesha dhibaata kama jirta, in yaroo problem ah yaa ka jirta, intaana markay doorashadu dhamaato waan soo afjaraynaa, soo ma ahayn? Tii baa la rabaa dadka in maaragtay ay lagu wado. Nimankanna waxay la yimaadeen meeshan kumanaan maxaabiisa iyo boqolaal gaadiida iyo diyaarad la soo riday iyo dagaalka. Teeda kale Tigraagu wax allaale iyo wixii dad ahaa ee meesha joogay yay hubeeyeen. Ciidamada inkaar baa ku dhacday. Bini aadankii meesha deganaa unbaa lasoo hubeeye, lasoo yaaciyo, layidhi nin walbaba ama dhimo ama maxaan ku idhahdaa ahaa badbaadada. Nimankaasoo meesha ka baxay ku jiraan. Markay sii fiirisana dee sidaasayba noqonaysaaba, soo maha? Hadda qof Tigree oo nabadgelahaya ma jiro. Si kale marka dhinaca kale loo fiiriyo, Eritriyaanka iyagana gooni bay usoo bandhigayaan, goonina way usoo bandhigeen oo muuqaalo laga soo daayay askarta Eritriyaan oo iyaguna dareeskoodii qaba.
Oo ay qabteen?
Ha, ilaa 200 oo askari.
Waa Eritrean.
Eritriyaan ah oo sidoodii oo dhuxun naxaada ku hayo oo waxay ku hadlayaan baadan fahmaynin oo kabeelakha iyo caduuda hayo oo wax uun akhriyahayo.
Xeebta casayda.
Haa, ay soo bandhigeen oo iyagana way wareysteen. Marka iyagana kulli de gooni bay usoo bandhigayaan baan umale kuwii laakiin hirka ahaa waxaa kuwa Ethiopia ahaa
Ethiopia Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galada.
Marka waxaan leenahay yayna kala guulaysanin, ha dagaalamaan uun.
Ha isla guuleystaan hadda.
Ha wada guulaystaan leenahay, haddii ama wada guuldarraysta ama wada guulaysta, laakiin inay kala guulaystaan waa mamnuuc.
Laakiin Jaamac, midaas mayna cadaalad darro ahayn? TPLF oo aad ogeyd waxa ay dhibaato geysatay ee ay dadka Soomaaliyeed weliba u geysatay, ee weliba adigu inta dagaal aad la gashayna aan ogahay, in maanta aad iyaga iyo ninkan maaragtay miskiinka ahee dimuqraadiyadda ah ee oromka aad tidhaahdo wada guuleysta, mayna cadaalad darro ahayn kooxdan in dhabarka laga jabiyo oo hadday sii waswasleynaysa xataa meelahooda looga daba taga, mayna xaq ahayn?
Maya, anugu TPLF ha guulaysato ma dhihin, weligeyna ma dhihin, haddana ma dhahayo. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlo, TPLF waxaa ka daran kuwan.
Kuwa ka daran.
TPLF 3000 oo goorna Abiy baa ka daran.
Aad iyo aad
Sababtoo ah Abiy Axmaaro dabada ku wata, Axmaarana waa ayo. Anigu Oromo ma diidani, fiiri, Oromo ma diidani.
Laakiin Abi waa nin Oromo.
Abi maya, siyaasadda uu ku shaqeynayo hadday tahay siyaasad Oromo oo ummadda Oromadu markay ku qanacdo, markaa kadib aan aniga ama mucaaradi lahaa ama aan maaragtay ama aan taageeri lahaa. Laakiin markaan fiiriyo ficilkiisa iyo sida uu u isticmaalayo awooddii uusan isagu keensanin iyo sida khaldan ee ay Axmaaro gacanta oogu gashay meel kasta, Axmaaro waxaa 300 oo goorna ka wanaagsan. Anugu waa Waxaa ka fiican oo ka wanaagsan Tigree Axmaaro, sababtoo ah Tigree maya, aniga Tigree waxbuu ii ogolaa, ha i dilo.
Ka wanaagsan mise? Habka iyo- Muxuu ku ogolaa Tigray?
Tigree inaan noolaaduu ogolaaba ugu yaraan.
Muxuu ogolaa?
Oo
Soo kii Muqdisho xataa ku leynayay maaha.
War Muqdisho meel walba ku dilaahayey.
Maxaa nolosha sheegay marka?
Waa talis, waa fiiri, cadaawad siyaasi Maya, cadaawad qawmi ah iyo cadaawad siyaasi ah jirta.
Xilligaa nolol inoogu ogolaa.
Haddaadan la kala fahmi karin Soomaalidu cadaawadda qawmiga ah ama maaragtay waxa la cadaawadda maaragtay ummadeed iyo cadaawadda siyaasiga ah waa kala labo. Tigree cadaawad siyaasi ah naga dhexaysa. Annaga Tigree dhulna iskuma haysano, bini aadantinimana iskuma haysano.
Haddana Axmaar dhul isku
Ha, Axmaara waxay aaminsan tahay inay iyadu leedahay Shilaabo, inay leedahay.
Taas waa Axmaara, laakiin Abi waa Orom, Abi waa Orom.
Oo ay oo fiiri, oo ay leedahay, maxaan ku idhahdaa, Mooyaale oo ay iyadu ay shiciya afdam leedahay bay aaminsan. Laakiin qof Tigree uu inta soo kacay buul kama jeexanin magaalada Jigjiga, in yar oo xogaagii dowladda dabaqyo dheer dheer lagu taagto, kadibna laga cararay mooyaane. Marka horena kale ugu shirkadadu iska bixinayeen, soo ma garan? Laakiin Axmaarku wuxuu aaminsan yahay anigan hadlaya ee Jaamaca inuu isagu ileeyahay, oo intuu meesha la soo istaago wuxuu leeyahay waxaan rabaa aniga awowgay wuxuu lahaan jiray buu ku leeyahay 500 oo qof, professor jaamacad wax ka dhiga kuliyadda.
Fiiri, adi laftaada laba kala saar, laba kala saar, war Jaamac, laba kala saar.
Ma simayo.
Laba kala saar.
Hay.
Inaad Tigree iyo Axmaare isbarbar dhigto waa gooni, waan garanay, laakiin Abi waa nin Oromo ah, xukunkana isagaa haysta.
Aragtida uu ku shaqeynayo, afkaarta uu ku shaqeynayo ha noqoto afkaar Oromo oo qowmi ah sida tii Tigreega. Tigreegu waxay ku shaqeynayeen afkaar iyo aragti qowmi ah oo ah in Tigreegu dadka kale ay xukumaan, not inay ka sarreeyaan, inay xukumaan taladooda iyagu ay wataan. Itoobiyana haddii la waayo Etoobiya uu Tigree xukumo inay kala daadato. Siyaasad cad bay ahayd oo aan qarsoonayn oo ku dhisan cadaawa siyaasiya oo ku dhisan in iyagu aragtidooda siyaasiga ah ay dadka ku maamulaan, ay ku xukumaan. Laakiin anaa kaa sarreeya ma lahayn. Koobka shaaha markuu cabo hambadu ku siinayey, hadduu Soomaali yahay hambaduu siinayey, hadduu Tigree, hadduu Axmaar yahay hambaduu sii. TPLF nina asxaan umayna samaynin, ayagaa isgumaadayey. Fiiri, Soomaalida garan, saasoo ay tahay haddana waxay ogolaayeen qofkii iyaga laakiin kanu ma ogola qof aan iyaga caabudaynin inuu noolaado, qof aan iyaga caabudaynin.
Taa waa Axmaaro, ha, waa Axmaaro, waa ogahay.
oo aan Aniga taan diidanahay baa tana. Aniga siyaasadda waa lagaga adkaan karaa.
Axmaara laakiin hadda maanta xukunka ma hayso.
Ma aniga war Tigree Tigree aniga waan isdillay.
Oromo haysa. Hay.
Fiiri, aniga Tigree waan isdillay, dhiiggan iska daadinay, wax walbaan isku soconay. Raggii ugu qiimaha badnaa TPLF, Jenaraal Mulugeta Wadhacarwo ahaa, nin ka qiimo badnaa oo Tigree ah, habeen intuu seexday ma soo toosin. Soomaaliga Farmadow baa lagu dilay, isaga iyo 25 sargaal oo kale oo ay lix jenaraal yihiin. Mulugeta Wadhacarwa, Soomaaliga garan, raggii dilay baa jooga oo xaadir ah. Tigree waan isdilaynay, rag dagaalamay baan ahayn, rag dagaalamayna waa la kala adkaadaa. Ma diidan anugu in laga adkaaday, laakiin waan yuusayaa oo Tigree baa dad iga dilay ma dhahayo. Aniguba waan dilaya, isna wuu idilaya, laakiin cadaawaddanada waxay ahayd cadaawad siyaasadeed oo xukun ku salaysan. Waan ku xukumi iyo xukumi maysid bay ahayd. Kuwanu laakiin jiritaankayga ma ogola. Isagu maamuluu sameeyey.
War hadda kuwa waa Axmaare. War adiga fiiri, Axmaaraha igula galgalanayna. Axmaara waxay tahay waa ogahay. Meeshan Etoobiya la yidhaahdo hadda Oromo ma ka talisaa?
Maya, Waxaan intaa ka ahayn, war maya, Oromiyo annagu masaakiin baan nahay, laba addoon baan Maya, magacuu wataa mooyaane siyaasadda iyo qorshaha shaqaynaya ma aha kiisii, kii Oromo ma aha.
Laakiin hadda Oroma xukunkii haysa.
Haddii aragtida Oromo shaqaynayso, Jawaar Maxamed iyo maxaan ku dhahaa Bekele Gerba iyo Shamsudiin, maxaan ku idhaahdaa, ma aysa xidhnaadeen maanta.
Aad baa umahadsantahay,
Hachalu Bakalana muxuu ahaa, Hachalu Hundessa miyaa la dhihi jiray, isna barqacad lama toogteen. Soomaa garan? Haddii aragti Oromo iyo farsamo ay shaqaynayso, Oromo waa walaalaheen, waa dhiiggeenna, waa dhaqankeenna, isku mid baan nahay annagii Oromo. Wax waana dhex mari karaan, waan isdili karaa, waan isdegi karaa, laakiin iyaga iyo Canfar dad baan isugu xignaa. Soomaa wax kasta oo na dhex marana mana kala guurayno.
Oo alle xaaraanti bay ka tahay inaan kala guuro, laakiin waxaa la rabaa un maamul caqli ku salaysan iyo siyaasad ku dhisan maskax iyo waaye aragtinimo iyo kushitignimo in la helo, oo hoggaan ka soo baxa bulshada Oromada iyo hoggaan ka soo baxa bulshada Soomaalida iyo hoggaan ka soo baxa bulshada Canfarta, oo rabitaan dadweyne ku yimid inay taladii qabtaan, kadibna ay isla jeexaan. Hadday iyagu midoobaan oo meel ka soo jeestaan, Etoobiya oo dhan iyagaa u talinaya. Aniga Oromo waxay qaadatay meeligama jiro, xoogna igama haysan karta, xeeladna igama haysan karto. Maya, waxaan diidanahay waa siyaasadda Abiy. Anigu Abiy shakhsiyadiisa ma diidani, Abiy shakhsiyadiisa ma diidani, Oromona ma diidani. Siyaasadda uu ku shaqaynayo ee Baqala Garba xidhay, ee Shamsudiin xidhay, ee Jawaar xidhay, ee Hajaalu Hindhisa xidhay, dishay, waa waxaan diidanahay taa wey.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.